Sannadii 2007-da dalka Maraykanka, siiba Kansas, waxaa ka dhacday dhacdo aad u la yaab badan. Gabadh da'yar oo aad u qurux badan laguna magacaabo Kelsey ayaa maalintaasi ayada ah waxay ka soo baxday supermarket lagu magacaabo Target, ayadoo maalintaasi ayada ah supermarketka sababta u tagtay ahayd inay saaxiibkeed u soo gado hadiyado ay ugu tala gashay dhalashada saaxiibkeed. Laakiin saaxiibayaal, laakiin baa wax khayr lama soo socdo. Laakiin saaxiibayaal, maalintii ay supermarketkaasi ka soo baxday kadib dib looma arag gabadhii ayada ahayd, way qarsoontay. Balse dembaarayaashii markii ay baadhitaano sameeyeen, kaamarooyinka CCTV-gu waxyaabihii ay duubeen ay raaceen, waxay caddaymahaasi u hogaamiyeen amaba se ay dulgeeyeen mid ka mid a dembiyadii ugu halista iyo cabsida badnaa gobolkaas. Dembi aan ahayn iska dil caadi oo normal ah, balse umuurahaasi qarsoon ee sirta ah waxay dembibaarayaashu ku ogaadeen in arrimahaasi ujeedka masiibadaasi ay ka dambaysay umuuro sixir, shaydaani, cibaado iyo waxyaabo runtii aad loola yaabay. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta dhacdadani aadka ula yaabka badan ayaanu ku faahfaahin doonaa. Hanaga dheeraan, nala joog, koobkaaga shaaxa soo jiido, fadhiga toosiso, channelkuna inuu ku subscribe garaysan yahay hubi, ilana socda saaxiibayaal ilaa dhammaadka videoga ood waxyaabaha uga la yaabka badan ku maqli doontaan. Imikiya haatanna, let's do it. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Asxaabtana qiimaha badan ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, saaxiibayaal kusoo dhawaada. Saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta oonu ku faahfaahin doono dhacdada gabadh yar oo lagu magacaabo Kelsey. Inkastoo dhacdadu ahayd dhacdo runtii aad u la yaab badan, shaki iyo walaac fara badanna abuurtay, haddana in dhacdada laga salgaadho, kayskana la xaliyo, waxay ku qaadatay muddo kooban dembibaadhayaasha, yacni muddo isbuuc ka yar. Inkastoo dhacdadu ahayd mid shaki iyo mugdi fara badan ku geedaamnaa. Waa tahay taariikhdu markay ahayd 2da bishii lixaad sannadda 2007-da, welibana saacaddu ahayd cabbaaro 7dii fiidnimo, ayaa gabadhan yar oo lagu magacaabo Kelsey Smith waxay maalintaas ayada ah gashay supermarket lagu magacaabo Target si ay shopping ugu soo samayso hadiyado ay ugu tala gashay saaxiibkeed, da'deeduna ay ahayd wakhtigaasi 18 sano. Haddaba saaxiibayaal, muddadii ay dukaamaysigaasi ku guda jirtay oo dukaankaasi ku sugnayd, waxaa khadka telefoonka ugu jiray hooyadeed, ayadoo islamar ahaantaana hooyadeed ka codsanaysay inay la dooqdo hadiyadihii ay saaxiibkeed John ugu talagashay u geyn lahayd maalintaas, kaga farxin lahayd. Bal intayna sheekada kusii fogaan, xoogay gabadhan yar taariikhdeeda wax yar dib haynu ugu laabanno. Saaxiibayaal, haddaba Kelsey waxay dhalatay sannadii 1989-kii, waxaana ku dhalatay magaalada Kansas. Aabaheed waxaa lagu magacaabaa Greg, waxauna ahaa nin askariya. Hooyadeedna waxaa lagu magacaabaa Messi, Messigii ciyaartooyga hadda maaha. Saaxiibayaal, haddaba gabadhaas yara lagu magacaabo Kelsey, sannadda 2007-da oo ah wakhtiga ay dhacdadani xanuun ka badan qabsan doonto, waxay ahayd sannad ay aad ugu taamaysay inay gaadho sugan kari lahayd. Waa sanad ay rajaynaysay inay waxyaaba fara badan oo aad u qurux badan u bilaami doonaan. Waa sanadka ay da'deedu gaadhay 18 sano. Waa wakhti ay diyaar u ahayd inay dadka ku tiraahdo "I'm a grown woman", gabadh 18 jiraan ahay. Sidoo kale isla sanadkaasi waxay gabagabeynaysay dugsigeedii sare iskuulka. Waxay ayadoo xamaasad ku dheehan tahay diyaar u ahayd inay koolejkeedii bilowdo, waxbarashadana ay hore ugu socoto. Wakhtigaasi ayadaa waxay ka shaqayn jirtay shaneemo lagu magacaabo AMC oo waxay gedi jirtay kaararka. Anyways saaxiibayaal, dib haynu ugu soo noqonno taariikhdu markay ahayd 2da bishii lixaad sannadii 2007-da oo ah maalinta ay mashaakilku bilaabmi doonaan. Subaxnimada maalintaasi horta faamilkaasi si qurux badan ayay ugu waabaristeen. Markay qorqoraacdeen kadib, hooyadeed waxay u ambabaxday xaflad aroos oo dhigteen dad faamilka ah. Sidoo kale Kelsey waxay maalintaas ayadaa ambabaxday shaqadeedii, waxaanay ka soo baxday cabbaaro 12-kii duurnimo. Wakhtigaasi ayadaa markii ay soo laabatay wax yar kadib, ayada iyo walaalaheed iyo aabaheed baa waxay ambabaxeen si ay wakhti ugu soo qaataan meelaha lagu damaashada wakhtiyada lagu soo qaado, sida roller coaster iyo meelahaasi. Anyways, si qurux badan ayay maalintaasi horta ugu soo dhammaatay. Laakiin haddii ay ogaan lahaayeen masiibada gabadhaasi yare miskiinta ee Kelsey kusoo food leh nooca ay tahay, dabaaldega iyo wakhtigaasi qurux badan kuma aanay fikireenba. Si kasta ahaato, markii ay adigu galabnimadii soo laabteen, wax yar nasteen, Kelsey waxay qaadatay gaadhigeedii, waxaana uba baxday dhanka iyo supermarket lagu magacaabo Target si ay ugu soo adeegto hadiyado ay ugu tala gashay dhalashada jacaylkeeda John. Intii aanay inba bixin ka hor, gabadh walaasheedoo ka yar ayaa waxay ka codsatay inay raacdo si ay dukaamaysigaasi ay ula soo samayso. Laakiin gabadhii walaasheed ahayd ayaa ka cudur daaratay oo ku tiri: "Walaal, iga raalli ahow, I'm so sorry, I'm tired, waan daalanahay."
Maashaadkii iyo boodboodkii iyo wixii ayaan kusoo rafaado, saaxiib, waa daalanaya, ka qallee. Ilaahay ma qorin inay gabadhaasi raacdo. Keligeed ayaanba baxday intay qaadatay gaadhigii ay waalidiinteedu hadiyad ahaanta ugu gadeen markii ay gashay da'da 18 sano. Haddaba saaxiibayaal, saacaddu markay ahayd cabaaro 7dii galabnimo baa wakhtigaas ayada ah hooyadeedoo ka soo laabatay xafladii aroos oo guriga ku soo laabatay baa waxa soo wacday gabadheeda Kelsey oo wakhtigaas ayadaa ku sugnayd supermarketka. Hooyadeed ayaa haddaba taleefon ka qabatay, waxaana ka codsatay hooyadeed inay la dookhdo hadyadihii ay u geyn lahayd saaxiibkeed. Anugu waan ku wareero, wax alaalay waxaan u geeya garamaaye, bal ila dooq. Hooyadeed baa deetna ku tidhi alaab noocaas iyo taas iyo taas iyo saaqaad. Ugu dambeyn alaabtii ay hooyadeed u sheeg sheegtay iyo waxay iyadu jeclaatay bay isku dardartay, ururisay. Deetna waxay ku tiri, waa si wanaagsani, bal gurigaan imanaya, waxaan soo qaaday waan ku tusi doonaa si aad ila fiiriso ood ila hubisid. Waa si wanaagsan. Koolkii ayay dhigtay, laakiin warkaasi dhex maray gabadha yar hooyadeed waxuu ahaa hadalkii ugu dambeeyey ay gabadheeda ka maqasho. Intaasi kadib, saaxiibayaal, gabadha yarada Kelsey ahayd waxay ka soo baxday supermarketkii. Deetana markii ay dibadda u soo baxday waxay la xidhiidhay saaxiibkeed John, waxaanay ku tidhi, xabiibi, waan soo socdaa, waxaana ku soo gaari doonaa weliba 7:30 markay saacadu tahay. Yacni meesha uu deganaa iyo meeshii kasoo dukaameysanaysay ee Target saasumaana sii kala dheereen oo around 10 minutes meelahaas ayaa udhexeeyey, yacni 10 daqiiqo meelahaas ayaa loo kala soconayay. Marka John waxa uu filanayay dee wakhti walba inay soo gasho, waa uu isdiyaariyey, waa uu sii sugayey oo waxa uu filanayay adigoo 7:30 amba inay kasoo horeyso, maadaama meeshay kasoo hadlaysay aanay sidaasba oga sii dheerayn. Alright, waxaa la gaadhay 7:30, laakiin gabadhii saaxiibtii ahayd maanay soo gaadhin, maanay iman. Wuu yaabay, wuxuu si tol maxaa ku dhacay, meelahaas ku horleexatay. Adigu waa sugay, 7:30 way dhaaftay, 8dii baa la marayaa. Markaas ayaa waxa uu go'aan ku gaadhay John inuu saaxiibtii waco si uu u hubiyo waxa ku dhacay iyo waxa kusoo daahday, laakiin telefoonkii waa ay ka qaban weyday. Waa uu ku celiyey mar labaad, mar saddexaad, laakiin way qaban weyday. Kelsey dabeecadahay lahayd waxaa ka mid ah haddii wax yar ku dhaco qofka way la socodsiin jirtay, way la soo hadli jirtay, way la socodsiin jirtay. Xataa haddiiba ay dhacdo inay wax kusoo kordheen, wax haddii aragtay kusoo wargelin lahayd oo saas saa dhacday, raalli ahow odhan lahayd, in yar baan kaasoo daahi doona, waxyaaba noocaasa. Laakiin arrintan uu saaxiibkeed ku arkay markii u horreysay waa uu la yaabay. 8:30 baa la gaadhay, xaafadoodiina ma aanay tegin oo markii uu wacay uu ku yidhi gabadhii mayda soo gaadhay, waxay idhahdeen maanay soo gaadhin, sidoo kalena asagana maanay soo gaadhin, taasi oo walaac iyo cabsi fara badan ku abuurtay saaxiibkeed. Waxauna saaxiibkeed isla markiiba u dhaqaaqay dhanka iyo gurigoodii si uu xaaladda ula soo socodsiiyo, uu faamilkeeda ugu sheego arrimahani inaanay sahlanayn oo aanay ahayn kuwa la dhayalsan karo. Saan hore soo sheegayba, Kelsey aabaheed waxau ahaa police officer, sidaas awgeed waa nin garanaya waxyaabihii la gudboonaa uu ku dhaqaaqi lahaa xaaladahaasi oo kale. Markii uu John u sheegay oo arrintii u faahfaahiyey, ku yidhi saas wuxuu dhacena gabadhiina ma hayo, waxa uu bilaabay tallaabada koowaad u qaaday ayaa waxay aabaheed markiiba waxa uu wacay telefoonkeedii, laakiin sidiisi la mid ah ayadna taleefankii waa ay ka qaban weyday. Taleefankii markii ay ka qaban weyday, waxay bilaabeen inay u dhaqaaqaan dhanka iyo dukaankii ay ka soo adeeganaysay. Dhulkaasi ay ka raadiyeen, ereyadaasi iyo meelihii ay ku tuhmayeen bay ka wada raadiyeen, laakiin waa ay ka waayeen. Ayagoo haddaba raadintii ku wada jira, ayagoo haddaba baadi goobkeedii ku jira oo raarraadinaya, ayaa waxay arkeen gaadhi kii Kelsey u eg oo yaalla parking uu leeyahay dukaan kale oo ka soo horjeeda dukaankii ay ka adeegatay ee Target. Waa xilli habeen ah, hal gaadhi keliyaata ayaa meeshaasi taagnaa. Gaadhigii ayay dul yimaadeen si ay u feeriyaan, misena gaadhigu waaba gaadhigii Kelsey iska lahayd. Way yaabeen oo marka hore waxay la yaabeen dukaankay ka soo adeeganaysay kanba maahe, ma intay kan hor dhigatay bay kaa ka soo adeegatay, mise kaa markii ka soo adeegatay haddana kan kale ayaa timi si oga adeegatay? Arrinta kale cajaa'ibka ayaa waxay tahay supermarketkan uu gaadhiga hor yaallay hor dhigatay waaba xidhan yahay oo wakhtigaas ayadaa wa xidheen. Aabaheed isla markiiba waxaa bilaabay inuu gaadhigii gudihiisa fiifiiriyo isagoon gudahaba u gelin. Waxa uu sheeda ka arkay hadiyadihii ay ugu tala gashay saaxiibkeed oo gaadhiga sidoodii u dhex yaal. Aabaheed markuu arkay xaaladdaasi say tahay, alaabtii oo dhex taal iyadoon teleefonka qabanayn, gaadhigeedii oo meeshaasi yaalla, isla markiiba waxaa bilaabay inuu booliiska waco ku wargeliyo. Markii hore dee asaga iyo saxaabtiisa uma baadigoobaya, laakiin haatan markuu arkay xaaladdu say tahay waxa uu dareemay in waxyaabo aad u weyn ay qaldan yihiin. Marka gabadhii yareed waa uu wargeliyey, meesha ayaa la soo gaadhay oo ayagu farahaas kulamaana gelin oo gudaha gaadhiga maanay taataaban. Deetana meeshii waxaa lagu sameeyey baadhitaan, investigation baa lagu sameeyey meeshii. Booliiskii haddaba markii ay meeshii soo gaadheen si ay baadhitaan ugu sameeyaan, wixii ugu horreysay ee la yaaban ayaa waxay ahayd parkinkan ay gaadhiga soo dhigtay. Alaabtu la fiiriyay, alaabtu waxa weeyaan alaab ay ka soo gadatay dukaankaasi Target. Marka maxaa ku kalifay bas yidhahdeen in parkinkii dukaankaasi uu lahaa intay soo dhaafiso ay dukaan kale parkinkiisa ay soo dhigto, ayadoo parkinka dukaanka ay wax ka gadatay inta badan aa iska bannaan yahay, gawaari fara badan aanay joogin? Haddii la odhan lahaa ciriiri bay ahayd oo gawaarida ku badan, si unba macquul ku heer noqon lahayd, laakiin parkinkoodu aad u ballaaran yahay, waanu deeqaa gawaarida.
Gaadhigii markii gudaha loo galay, baaritaan lagu sameeyey, waxaa la arkay horta hadiyadii ay saaxiibkeed ugu tala gashay oo dhammaystiran oon waxba laga taataaban oo meeshii yaal. Sidoo kalena waxaa la arkay boorsadii yarada gacantay sidatay oo alaabaheedii laga taataaban, lacag lagala bixin, oo kursiga gaadhiga saaran. Gaadhiga u fiirsadeen, gaadhiga wax herdan iyo dagaal iyo gebgeb kama muuqdaan, waa nadiif, sidii yacni inay gaadhiga intay dhigtay ayrun ay ka dhaqaaqday oo kale. Laakiin hal wax ayaa xoogay dareenkii booliiska soo jiitay. Waxaas wuxuu ahaa, waxay arkeen mara yar oo ka soo jeeda oo ka laalaada sanduuqa dambe ee gaadhiga, meesha xagga dambe ee gaadhiga alaabaha lagu rido, sidii yacni inuu qof ku dhex jiro ambabase wax lagu dhex riday oo kale. Degdeba meeshii u fureen, ayagoo islahaa dee malaha inta la qabtaa la dilo lagu dhex riday. Markay fureen, wuu iska maran yahayba. Garanka yara meesha kasoo muuqdeen waxau ahaaba garan ee Kelsey iska lahaydoo muujimalaha ku dhex ilowday. Haatan gaadhigaasi wax calaamada, wax mashaakila kama muuqdaan. Booliiskii waa yaaban yihiin. Haddaba saaxiibayaal, su-aasha meesha taal ayaa waxay tahay: Kelsey xaggay ka baxday? Maxaase ku dhacay? Dambibaadhayaasha waxay bilaabeen inay shaqadoodii gutaan. Baaritaankoodii ayay bilaabeen, waxaana ka bilaabeen isla gudaha gaadhigii. Gudaha gaadhigii waxay ka heleen arrin muhiima. Kursigii ay gabadha gaadhiga wada fadhiisanaysay, kursiga ku xiga suunkiisa ayaa waxay ka heleen faro aan faraheediina aan ahayn oo xoogay la yaabeen. Farahaas markii laga baadhay liiska dembiilayaashana, waa ku cusbaa farahaasi oo ah fara aanay weli hore u arag. Dambibaadhayaashii waxay bilaabeen inay u tagaan supermarketkii Target ay gabadhani ka soo adeegatay, waxaanay ka codsadeen inay CC kameradu waxyaabihii ay duubtay, farihii gudaha gaadhiga laga helay iyo sidoo kale muuqaaladii ay kaamerooyinka duubeenba waxay noqon doonaan layn muhiim ah oo dembiilaha looga tixraaco. Kelsey haddaba muddo maalin dhammaystiran markii la waayey, guriga kusoo laaban weyday, booliiskii waxay ka codsadeen supermarketkii, weliba shakhsigii qaybta securityga qaabilsanaa, in kaamerada muuqaaladii ay duubtay oo u fiiriyo. Muuqaaladii ay kaameradu duubtay markii ay fiiriyeen ayaa haddaba waxaa bilaabmay actionka iyo meesha ay dhacdadu xiisaha ka yeelanayso. Bilowgii hore gabadha yar waxaa muuqatay si normal ah inay u soo gashay meheradda supermarketkii, ayay dhex soo socotay, waxyaabihii u baahnayd ayay iibsatay. Deetana hooyada ayaa la xidhiidhay. Waxaasi oo dhan kaamerada ayay qabatay oo la arkayay. Deetana markay soo gadatay wax allaalaya waxay supermarketkaasi uga baahnayd, qaybtii lacagta lagu bixinayay ayay tagtay, waa la xisaabiyey, si degan ayaanay ogaanba baxday. Alright, kaamaradii ayaa lala sii raacay. Waxaa muuqatay in gabadhii ayada ahayd gaadhigeedu already uu taagnaaba parkingkii meheradda oo mabaanu oolinba meeshii meheraddii kale kasoo horjeeday ee loogu tegey. Arrintaas runtii aad iyo ula yaabeen. Waa si wanaagsan. Gabadhii gaadhigii ayay fuushay, waa ay dhaqaaqday, laakiin umaanay dhaqaaqin jihadii loogu talagalay inuu u dhaqaaqdo, yacni meeshii guriga saaxiibkeed ka xigay. Maya, umaanay dhaqaaqin ee jiho kale ay u dhaqaaqday. Laakiin saaxiibayaal, dembibaadhayaashii ayagoo CC kaamarad muuqaaladii duubtay daadaawanaya baa waxay arkeen arrin kale oo shaki fara badan dhalisay. Waxay u fiirsadeen ay ishoodu qabatay nin gabadhaasi si u daba taagan. Dhankay martuu marayaa, luuqay ka baxduu ka baxayaa, asagoo isla mar ahaantaana iska dhigaya inuu asaga lafirkiisu shopping garaysanayo, waxyaaba gadgadanayo. Laakiin markii loo fiirsaday habdhaqankiisa ninkaasi, waxaa ka muuqatay in gabadhaasi uu sigunu daba socday, sababtoo ah dhankay marta wuu ka daba marayay, waxna ma qaadanayn, oo markay meesha ka baxdo intuu wixii dhigo ayuu ayada dabagelayay. Ninkaasi markii muuqaalka wejigiisa loo fiirsaday, clear maanu ahayn, si fiican wejigiisa looma garan. Sidaasi awgeed waxaa laga shakiyey dadkii u dhowaa gabadhaasi, yacni dadkii faamilkeeda ahaa. Siiba waxaa aad looga shakiyey gabadhaasi saaxiibkeed, sababtoo ah muuqaal ahaan markii la fiiriyey xoogay way isshabahaan, waa isku yar eegyihiin. Markaa wiilkii saaxiibkeed ee John ay diyaarinaysay, qabanqaabinaysaba dhalashadiisa, ayaa loo tegey. Muddo 2 saac ayaa baadhitaan iyo warays lagu hayay, laakiin wax caddayma waa laga waayey. Waxa uu yidhi: "War gabadhaa saaxiibtay mushkilad aanu geystay iska daayo, dunidaan ugu jecel lahay, waxaanu qorshaynaynayba guur. Wax kalaad ka sheekaynaysaa, guur ayaanu rajaynaynay oo qorshaynaynay. Jacaylkanagu heeruu gaadhay, heer waxa uu gaadhay yacni kama dambaysa oo bislaaday." Markii la fiiriyey fariimihii dhex maray iyo taleefankii wixii, markii baadhitaan lagu sameeyey, hadalkiisa waa xaqiiq. Sheekooyinkii wadahadalladii u dambeeyey ee dhex maray markii la fiiriyey oo loo fiirsaday, waxaa caddaatay inay dadkani dunida isugu jecel yihiin. Ninkan baadhitaan baa lagu sameeyey, welibana asaguna baadhitaankaasi raalli buu ka ahaa, welibana waa uu caawinayay oo waa uu la garab taagnaa oo si fiican u baadhu lahaa. Qofku haddii uu balaayihii baas qarinayana si unbaa lagu dareemi karaa. Si kasta ahaato, sidoo kale waxaa baadhitaan lagu sameeyey asxaabteydii kale, dadkii u dhowaa, nimankii raggees yaqaaneen, dadkii u dhowaa, dadkaasoo dhanba baadhitaan lagu sameeyey, ayadoo isla wakhtigaana laga wada goorin ninkii saaxiibkeed ahaa oo weli uu ugu jiro liiska dadka looga shakisan yahay. Xataa hooyadeed iyo aabaheed.
Ayaa waraysi laga qaaday oo baaritaan lagu sameeyey. Waxaa weeyaan bini aadamkani qofka kuugu dhow baa ku dili kale leeyihiin gaaladu, ka kuugu dhow ayaa kaa takhalusi kara. Marka gabadhaasi yar dadkeedii u dhowaa dhan waraysi baa lala yeeshay, baaritaan baa lagu sameeyey, laakiin hal shakhsi oo wax suspect amaba in yaroo shakiya laga qabo waa la waayey. Intaasi kadib gabadhii yareed waxaa loo sameeyey baaritaan guud. Kayska gabadhii ayaa caan noqday, dadkii ayaa maqlay, warbaahimaha ayaa laga sii daayey, dadkii deegaanadaasi ka dhowaa ayaa si mutadawacnimo isu xilqaamay, baaritaan ayaa la sameeyey, warbaahinta ayaa laga sii daayey. Laakiin hal qof oo arrinta gabadhaasi soo sheega amaba se cid uga shakisan yahay soo sheega haba yaraatee waa la waayey. Dababaadhayaasha haddaba waxay u tageen shirkaddii dhanka isgaarsiinta, waxaana ka codsadeen in gabadhaasi ay soo ogaadaan meesha uu taleefankeedu ku sugan yahay. Yani koleyda taleefankeeda way sidatay, soo maaha? Marka waxaan doonaa bay idhahdeen meesha uu taleefankaasi yaalla inaad noo ogaataan. Dabcan dee waqti dheer ayay ku qaadanaysayo baaritaan oo arrimo sharci waxbaa la marmaraya, aduu sheekadu iska yar dheeraanaysaa dhanka qolyaha isgaarsiinta. Dib haddaan ugu soo noqono, saaxiibayaal, CC kamaradii waxyaabihii ay duubtay waxaa muuqatay inaanay gabadhani parkingkii supermarketka Target intay toos uga soo dhaqaaqday meheradan kale toos gaadhigumaanay hordhigin, oo intaanay meeshaasi kusoo noqon 2 saac ayaa ka maqnayd. Yacni gaadhigii ayay kaxaysatay, muddo ayay maqnayd, deetana 2 saac kadib goor habeena oo meheradiiba la xidhay ayay gaadhiga soo dhigtay. Haddaba meheradii ay markii dambe parkingkooda ay gaadhiga dhigatay ayaa loo tegay oo layidhi, "Wabal kaamaradaasi waxay qabatay inoo baadha, gabadh baan raadina, gaadhigana meeshan baa laga helay, bal inoo baadhan maya waxay kaamarada duubtay." Sidaas ayaa soo baxday oo dee inay 2 saac kadib ay meesha timid ay gaadhiga soo dhigtay. Sidoo kalena waxaa la arkay qof xoogay yara qariib oon la garanayn inuu gaadhigaasi kasoo degay. Dabcan kaamaradu waa iska xumayd, si fiican qofka wejigiisa looma arkayn. Marka qofkan xataa lama garanayn ma wiil buu ahaa ma gabadh buu ahaa, aduu wax bini aadan meesha kasoo degay baa la arkayay gaadhigaasi, waana goor habeenay ahayd. Markii haddaba CC kamaradii iyo ninkii dabagal lagu sameeyey oo loo fiirsaday shakhsigii gaadhigaasi kasoo degay iyo shakhsigii ay supermarketka ku arkayeen inuu isku mid yihiin, waxaa caddaatay inay isku mid yihiin, sababtoo ah garan cad buu xidhnaa, qofkan gaadhiga ka degayayna garan cad buu xidhnaa. Sidoo kale markii gaadhiga gabadhaasi ka soo baxday qaybta parkingka, waa markii meheradda ka soo baxaysay, qaybta parkingka waxaa lagu arkayay ayadoo gaadhigeeda hortaagan, sidoo kalena uu qofla taagan yahay. Sida meesha ka muuqatay qofka clear ma ahayn, lama garanayo, laakiin waxaa meesha ka muuqatay in qofkaasi ay ishayhaysteen, waxaana la dareemay inuu gabadhaasi ku khasbay inuu gaadhiga ku qaado si uu meel ula tago. Dambibaadhayaashu waxay xaqiiqsadeen horta shakhsiga gabadhaasi laga dareemay inuu khasbayay oo gaadhigeeda raacay, iyo shakhsigii gaadhiga markii la soo celiyeyna ka degay, iyo shakhsigii ay ku arkayeen gudaha supermarketka gabadha daba soo socday inay hal qof yihiin. Laakiin mushkiladda meesha taal ayaa waxay tahay qofkan wejigiisu clear ma aha, CC kaamarada duubtay naf ma lahayn, qualitygu waa zero. Si kasta ahaata saaxiibayaal, gabadhaasi yar waayitaankeedii markii laga joogay muddo 4 maalmood ah, waxaa soo hadashay shirkaddii isgaadhsiinta, waxaanay sheegtay inay ugu dambeyn ku guulaysteen meesha uu telefoonka gabadhaasi yaallo. Goobtaasi waa halkee? Waa goob buura ah oo lagu magacaabo Longview Lake. Masaafo ahaan meesha gabadha yar aragti ahaan ugu dambeysay lagu arkay waxay u jirtaa meeshaasi ilaa 15 mayl. Goobtii ayaa waxaa daba saaxiibayaal ma baxay ciidamada booliiska iyo sidoo kale ciidamada FBI da oo kayskaasi soo farageliyey baadhitaankeeda. Keligood ma aha, waxaa sidoo kale baadhitaankaasi qayb ka ahaa 200 oo samafalayaal ah oo isxilqaamay. Buurtii ayay meel kasta ka baadheen, dhagax hoostiisa, geed dushiisa, meel walba way ka baadheen, ilaa ugu dambayn gabadhii yareed ee miskiinta ahayd ee Kelsey la dul tegey. Laakiin nasiib darro, sidii ay booliiskuba filanayeen, gabadha yar ayadoo nool looma tegin ee waxaa loo tegey ayada oo meyd ah, welibana si foolxun meesha u taal. Si foolxun maxaan ka wadaa? Gabadha yar gebi ahaanba bilaa dhar ayay ahayd. Arrinta cajaa'ibka ayaa waxay ahayd gabadha waxaa la duldhigdhigay, xataa gabadha lama aasin, waxaa la duldhigdhigay caleemo iyo geedo iyo waxbaa la duldhigdhigay. Dharkeediina waa laga saaray, welibana dharkeeda waxaa lagu kala daadaadiyey meelo kala duwan oo isla meeshaasi ay taallay ka fogeyn. Arrinta haddaba fajac iyo amankaa ka noqotay ayaa waxay ahayd waxyaabaha ay meydka gabadhaasi agteeda ka heleen. Waxay ku arkeen calaamado runtii aad u layaab badan, xidigo la sawiray, calaamado shaydaani oo meelaha lagu qorqoray, lagu sasawiray,
Nice.
qoraallo nooc kale ah. Adigu meeshaasi iyo gabadhaasi meydkeeda markii la qiyaasay, waxaa soo baxday gabadhaasi qaabka iyo sababta gabadhaasi loo dilay waxay ahayd umuuro la xidhiidha cibaado iyo in gabadhaasi loo dilay si shaydaanka loogu dhowaado. Yacni cidday doontaba haatee, ciddii gabadhaasi dishay ujeedka ay ka lahayd waxay ahayd cibaado iyo inay shaydaanka ugu dhowaato dilka gabadhaas.
Qaabka welibana loo dilay waxay ahayd ciijo gabadha yar naqaskaa lagu dhejiyey oo la dilay. Waxaa la ogaaday arrintaasi gabadha yar meydkeeda markii baadhitaan lagu sameeyey. Yacni qofkaasi dilay waxau ahaa qof ka tirsanaa amaba se aaminsanaa koox gaara oo shaydaamada caabuda. Haddaba saaxiibayaal, gabadhan see wax ugu dhaceen? Horta qiyaastii dembibaadhayaashu markii horeba markay wax isla fiiriyeen ay qiyaaseen sax bay noqdeen. Oo waxay qiyaaseen waxay ahayd in dilaaga, oo ah shakhsiga laga shakisan yahay, shakhsigii dabasa socday supermarketkana kula jiray, uu gabadhaasi gaadhigeedii parking ka yaalay markii ay galastid uu ku soo gaadhay, deetana uu xoog iyo hanjabaad u adeegsaday si ay gaadhigaasi ugu qaado. Maaqaan ma qori buu sitay, ma mindi buu sitay, aduu gabadhaasi inuu ku khasbay inay gaadhiga kaxayso, deetana uu ku amro inay ula dhaqaaqdo dhanka iyo buuraha. Buuraha markii uu la tegayna halkaasi uu gabadhii deetana ku cunay. Cunid markaan kuleehayna dee hamoodin cuntadii caadiga ahayd, yacni gabadhii halkii ayuu ku dilay, aan ka wadaa halkii ayuu ku dilay, asagoo isla mar ahaantaana ku cibaadaysanaya, shaydaankana ugu dhowaanaya. Maadaama ereyadii meydka laga helay lagu arkay calaamado fara badan oo arrimahaasi muujinaya, sawiraan dhulka lagu sawiray iyo qoraallo dhulka lagu qorqoray iyo waxyaabo fara badan oo meeshaasi loogu tegay oo muujinaya calaamadaha qolyaha shaydaamada caabuda. Welibana markii uu gabadhii dilay, gaadhigeedii ayuu soo kaxaystay si uu goobtii ugu soo laabto, goobtii oo lagu qiyaasayay inuu gaadhigiisii usii yaalay. Markaa parking kale ayuu gaadhigaas ka dhigay, deetana gaadhigiisii oo meesha yaalay ayuu soo doontay. Wax walbana sidaas ay u dhaceen oo waxaa la arkay isla shaqsigii garanka cad xidhnaa oo gaadhigii gabadhu lahayd intuu soo dhigay u dhaqaaqay dhanka iyo supermarketka Target, halkaasi ugu parking garaysnaa gaadhi pickup midabkiisuna madow u dhow yahay. Gaadhigii ayuu kaxaystay, meeshiina waa uu isaga tegey. Dabcan nambarka gaadhiga si fiican uma muuqdo. Maxaa nambar gaadhi? Qofkii dhannaababa si wacan loo arkayne. Si kasta haata saaxiibayaal, dembibaadhayaashii waxay sameeyeen sawiraantii ay CC kamaradu qabatay ee shakhsigaasi ayaa soo ururiyeen, soo zoom gareeyeen oo soo dhoweeyeen. Sidoo kalena gaadhigii pickup ka ahaa ee meesha yaallay oo ninkaasi kaxaystayna sawirkiisaasna meesha waa ay soo dhigeen. Deetana waxay ku baahiyeen miidiyaha, iyagoo islamar ahaantana dadweynaha ka codsanayay haddii ay shakhsigaasi gartaan inay la soo socodsiiyaan ay ku soo wargeliyaan booliiska. Isla markiiba wax yar kadib dembibaadhayaashii waxaa soo gaadhay laba call oo muhiim ah. Waa laba qof oo midi sheeganayay shakhsigaasi inuu yahay wiil ay jaar yihiin, qof kalena uu sheeganayayba qofkaasi inuu yahay wiil saaxiibkiya. Wuu garanayo gaadhiga iyo qofkaba waan garanayaa buu. Labada call bal sababtay muhiimka ku noqdeen ayaa waxay tahay labaduba waxay sheegeen isku hal nin. Ninkaasi waxay yidhahdeen waxaa lagu magacaabaa Edwin Hall, waa wiil 26 jira, sidoo kale waa nin reer leh, hal ilmo ayaana loo dhalay. Isla markiiba dambaarayaashii waxay u jihaysteen dhanka iyo guriga oo ninkaasi degan yahay si ay arrintaasi uga salgaadhaan. Gurigii oo ninkaasi deganaa markay dembibaarayaashii soo gaadheen, isla markiiba waxay arkeen ninkii iyo faamilkii, yani xaaskiisii oo diyaar ah oo doonaya inay meeshaas ka cararaan baxsadaanba. Waxay qorsheynayeen inay gobol kale u safraan, laakiin isla markiiba ninkii asaga ahaa dhab gacanta ayaa lagu dhigay. Markii lala fadhiistay ee waraysi laga qaaday, gebi ahaanba waxa uu inkiray, uu diiday gabadhaasi inuu arkay. Weligay gabadhaasi nion maan arag, sawiraantii baa la tusay, sawiraantaana maan arag buu ku nion. Markiiba waxay dulgeeyeen muuqaaladee duubtay CC kamaradu, waxaana ku yidhahdeen: "Niyahoon, waxaanu ka aragnaa halkaasi supermarketka inaad gabadhaasi dabagal ku hayso, daba socsocotay. Waxaad ka damacsanayd noo sheeg niyon, waa daba socotaa, waanu ku aragnaa, filinkaad ka damacsanayd gabadhaasi noo sheeg." Marka hore eeg hadda wuu inkiro, wuu diiday, laakiin markii dambe waxa uu yidhi: "Yep, that's me, ha, waa run, waa aniga kaasi, laakiin gabadha waa run oo horta waan arkay, markaan arkayna xoogay nimayo waan ka yar helay, waan yara caashaqay. Waxaan arkoon gabadha anigoo ku daba waasho oo daba socsocdo oo show waxaan ijiyadayay ee dhanka gabadha ii riixaya waxau ahaa cishqi, waa ka helitaan. Qacdii koowadan gabadhaasi arkayba waan ka helay, gaadgaad ayaanu ku hayo, waan yara fiifiirinayay, laakiin mar alaalii markii supermarket ka soo baxday baan soo baraarugaan siri: Web web, waryahay, war gabadha ka hadh, ka hadh, ka hadh." Halkaasaan gabadhii kaga hadhay oo gabadhii maba aan sii dabagelin, ayadna gaadhigeeda kaxaysatay, anna gaadhigaan kaxaystay. Dembibaarayaashii waxay idhahdeen: "Warheedhaha, sheekadan waxay ogtahay mid ila meeraysaa, ninkan filinkiisu ma sahlana." Isla markiiba waxay isweydiiyeen: horta DNA ma ka helay gaadhigii gabadha? Haa, waanu ka helay. Wa muuqaalka bilowgiisaba saan hore kusoo sheegayba, kursiga gabadha ay fadhiisato, yani kursiga dirawalka, kursiga ku-xiga ayaa laga helay DNA, welibana soonkii kursigaas. DNA gii haddaba gaadhigaasi laga helay iyo ninkan DNA giisii ayaa la isku fiiriyey. Maxay kula tahay? 100% waxau noqday asaga laftirkiisa. Ya dilaag waa kee? Meel kale ma waa kan gacanta lagu haya dilaaga. Abti, waxaa tiri gabadha bartaasan supermarketkan kaga hadhay, haddaba maxaa DNA gaaga dhex geeya gaadhigeeda? Wob, waad ku jirtaa saaxiib. Horta xariiftan ciyaar buu islahaa markii hore oo.
Gabadha markii uu u tegayay, uu gaadhigeeda raacayay, ninkani waxa uu xidhnaa gloves, gacmaha waxa ku xidhnaa gloves, oo waxa uu gebi ahaanba iska ilaalinayay inuu gaadhigeeda isku taataabto, uu wax faraa uu gaadhigaasi kaga tago oo hadhow lagu soo tixraaco. Laakiin markii uu suunka gaadhiga xidhanayay buu is iloobo, si qaldan oo u taabtay suunkaas. Taasi ayaa keentay in DNA-giisa laga helo. Haddaba intaas kadib waxaa la bilaabay ninkaasi gurigiisa inta la tago bal in la baadho. Gurigiisiiba baadhitaan lagu sameeyey. Isla markiiba waxaa la arkay calaamado fara badan oo muujinaya ninkan inuu yahay dilaaga. Dembibaadhayaashu waxyaaba aad u la yaab leh ay gudaha gurigiisa ku arkeen. Waxyaabahay ku arkeen waxaa ka mid ah sanamyo aad u la yaab badan oo nooc kale ah, sidoo kale calaamado muujinaya inuu shaydaan iyo balaayo caabudo, aaminsan yahayna koox diimeedyo gaar ah oo shaydaanka caabuda. Waxay sidoo kale gurigiisa ku arkeen buug ka hadlaya umuuro sixira. Sixirkaas waa nooc weliba waa sixirka aadka u halista badan ee loo yaqaano balaayo magic, ya balaayo magic, sixirka madow bay yidhahdaan. Marka sida muuqatay, sababta uu gabadha u dilay waxay ahayd inuu gabadhaasi dilo si uu shaydaanka ugu dhowaado, si uu u helo awood cajiib ah, sixirka madowna uu ugu sahlanaado. Adigu ninkaasi gurigiisa waxaa laga helay caddaymo aad u cabsi badan oo muujinaya ninkaasi inuu koox diimeedyo aad u halis badan uu aaminsan yahay, hawshaasina waa isagu ka dambeeyey. Edward markii uu ogaaday in gabadhaasi gaadhigeeda laga helay farihiisa, sheekaduna ayba u muuqatay mid soo dhadhawaatay oon baadhitaan zaa'id oo u baahnayn, hore ayuu ka qirtay wax walba. Wuxuu yidhi reera raalihada. Sababtuu isla markiiba u qirtayna waxay ahayd si uu uga badbaado in lagu xukumo dil, oo haddii uu qiran waayo oo ku adkaysto gabadhaasi maan dilin, cadeymo dhammaystiranna la helo, hubaal waxaa lagu xukumayaa dil. Marka sidaas ogeed, si uu dilkaasi uga badbaado ayuu wax walba qirtay. Waxa uu yidhi: "Nimayahon, waa run, gabadhaasi horta ismaanaan garanayn. Maalintaasi ay supermarketka Target ay timid ayaan arkay iyadoo gaadhigeeda ka soo degaysa oo supermarketka usii socota. Maalintaasi ayadana waxay qorshaysnayd in aan ficilkaasi ku dhaqaaqo, oo maalin aan soo diyaargaroobay oon doonayay in aan qof ka takhaluso anigoo shaydaanka ugu dhowaanaya." Maxaad shaydaan ugu dhawaataa, adigaba shaydaan ka adeegtay? Wuxuu yidhi gabadhii ayada ahayd halkii ayaan ku gaadgaaday gaadhigeedii. Markii astira raacna, adigu isla tabtii aan kasoo sheekeeyey, gaadhigii meeshii baan ku qabtay, gabadhii dil baan ugu hanjabay. Dhaqso gaadhiga fuulana kaxe baan ku yidhi, meel buuraabana negee ku yidhi. Bartii ayaan gabadhiina ku ceejiyoon ku dilay. Gaadhigeediina waan soo qaatay, bartaas ayaan dhigay. Gaadhigaygii oo meesha sii yaalayna waan qaatay, waan iska hoyday. Ugu dambeyn bishii Sebtembar sanadii 2007-da ah ayaa Edward waxaa lagu xukumay xabsi daa'im, welibana aan lahayn racfaan iyo noqosho iyo hawlo malah, waa xabsi daa'im baa lagu xukumay. Yani waa dhacdo aad u xanuun badan. Bal adiguba sawiro gabadh yar oo dhashay oo 18 jira, aad u faraxsan, hami iyo rajo fiican leh, oo dul tagto oo lagu dilgeeyo ayadoo meel buuraataal qaawan, si xun loo dilay. Xanuunka iyo qalbijabka leeda oo dareemi karta. Si kasta hata saaxiibayaal, dhacdadan halkaasi kusoo gabagabooday, laakiin intaana ka bixin hal talaa idin siinayaa. Haddiiba ay dhacdo in meel cidlaa uu qof stranger kuga helo, qof aanad garanayn kuga helo oo ku dhahdo gaadhiga soo fuul ama se isku dayo inuu ku khasbo, ha ka yeelin. At least carar. Cagahaaga maxaa laguu sameeyey? Inaad ku cararto. Ku carar cagahaaga oo ka baxso. Wuxuu ku gaadhsiin hawa ku gaadhsiiye, sababtoo ah qofkaasi wuxuu bartaasi ku gaadhsiin lahaa waxa laga yaaba wax ka halis badan inuu hadhow ku gaadhsiiyo markuu meel cidlaa kula tago. Marka gabdho, siiba gabdhaha qurbaha jooga, digtoonaada, indhihiinu ha furnaado. Gabdhaha oo keliya maaha, macal caruuriya cid walba. Gabayna saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta bartaasiyaan kaga baxaynaa. Muuqaalka like saar, sidoo kalena channelka dadweynaha kusoo biro, subscribe saar. Xageenu soconnaa? 900,000. Hadda waxaynu maraynaa 841 mise laba meelahaasaan maraynaa. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badanaad ila socotaan, muuqaalka like saarasaan. War waad mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Iminkii haatanna inagu kala wada, insha Allah waa inoo iyo kulan kaloo xiiso leh. Geed